والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله، سره وعلانيته، فأنت أهل أن يحمد وأنت أهل أن يشكر. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمعلمنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. أما بعد، aniga waxaa la ii diray waxa la yidhaaho ishaacaad, wax faafa. Haddaba waxaa faafa dee waa cudurun kolley. Ishaaca waa wax faafaya, taa ka soo hadal baa lay. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay aayad qur'aan ah ayaa lagaga hadlay. Horta ishaaca iyo idaaca iyo nashri iyo nathri wuxuba wax la firdhiyey, laakiin ishaaca waxaa loo isticmaalaa uun xagga luqada wixii xun. Marka ishaacat alkhayr inta badan way yarta, ishaacat shar baa jirta. Allah subxaanahu wa tacaala ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa haddii marka uu arrini timaado, arrintaasoo ku saabsan xag cabsiyeed ama ammaanba ku saabsan, hadday timaado way faafinayaan. Qoladan la tilmaamayo munaafiqiintii bay ahayd baa layidhi. Nimankii munaafiqiintaabaa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu diri jiray, gaade, saraaya, kormeer, waxbuu diri jiray. Dabeetana markay warka ogaadaan, hadday soo guulaystaanna markiiba munaafiqiinta la soo boodi jiray o la soo yaaci jirayoo waxaasaa dhacay, waxaana dhacay. Haddii wax ku yimaadaanna wixii bay la soo yaaci jireen. Marka sidaasay ku soo degtay bay culimmadu yidhaahaan. Haddaba waxaa la tilmaamaya hadday rasuulka u celin lahaayeen ama dadka ululcilmiga ah ee arrinta mutakhasisiinta kuwa hadday u celin lahaayeen, kuwaasaa garan lahaa xaaladdu waxay tahay, laakiin iyagii baa la booday. Halkaa marka waxaynu ka fahmaynaa in cid waliba wax leedahay. Dhakhtarku wuxuu leeyahay dee arrinta caafimaadka isagaa la weydiinaya. Haddii min jaanibi siyaasa ragga ku takhasusay baa ku shaqo leh, min jaanib alfiqhi ragga fiqiga yaqaan baa garanaya, min jaanib alqiraa'aat alqur'aan dee ragga u yaqaan baa la weydiinaya. Marka wax walba layskaga dhex dhici maayo dadku in maaragtay uun shay walba uu qofkii wuxuu doono ka sheega maaha. Ishaacada lagu sheegay taa weeye. Marka cid walba waxeeda u daa, yacrifu ahlahu baa la yidhaha. Maxaa la yidhaha? Ahlu Makata adraa bishacaabiha. Hadda culimadan inoo timid haddaynu buurahan yaryare inagu wareegsan weydiino, halkaa maxaa idinka xigay iyo halkaa maxaa idinka xigay, dee garan maayaan. Laakiin inagu waynu wada naqaanaa kur heble iyo kur ilaale iyo kur heblaaye iyo waynu wada garanaynaa. Adraa bishacaabiha, ree Badhan iyagaa yaqaana togogeeda iyo meeshay u kala baxaan, iyaga wax laga weydiinaya. Ishaacadu markaa rag iyo dumarba way faafiyaanoo waa wax maaragtay mushkilad ah ilaa weligeedna jiri jirtay. Soomaaliduna magacyay u taqaanaa. Gabadha xumaanta faafisa waxay u yaqaanaan beelguba, ninkana waxaa loo yaqaanaa naara afuuf. Ninka faafiya xumaanta naara afuuf baa loo yaqaana. Inay sidaa tahayna waxaad ku garanaysaa gabayadii Soomaalidu ay maaragtay tirin jirtay ee dadka isku dirka ahaa. Nin baa gabay tiriyo reeruu isku diray. Nin kalaa la hadlay wuxuu ku yidhi: daldhan buu gubaa qaraf yaroo duur la geliya. Wuu caqli celinayaa kada dadka ha igu aafayn yaani baystawiya kaa ridine ayuu ku yidhi. Waxyaalaha uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa Ereyada uu yidhi oo uu u sheegay ayaa ka mid ahayd oo waad garanaysaane de gubaaba loo bixiyeyba. Guba maxaa guba loogu bixiyey? Dadkay isku gubaysa. Dabeetana Qamaan baa marka u jawaabaya oo wuxuu leeyahy, war heedhe, ee dadka haygu aafaynayaan iblaystawiya kaardi, dabbaad ololisaa kumana gubo daayin abidkaa. Eeg, dab u shidayaa ma jiro, waa hadalkiibaa dab laga soo qaaday. Ilayn luqadda Soomaaligu inaynu baran iyada diina waa diin. Luqadda Soomaaliga waxay u haystaan dadku inaanay waxba ahayn. Luqadda Soomaaliga in la bartaa muhiima. Waxay leedahay, maxaan ku dhaha, balaaqadii bay leedahay, naxwadii bay leedahay, yamxeeradii bay leedahay, waxay leedahay wax walbay leedahay. Iminka dabbaad ololisaa waa maxay? Waa balaaqo, waa isticaaro. Dabbaad ololisaa kumana guba daa'in abidka. Waa kan sheekhii af Soomaaliga fadhiya ayuu igu qabsanine, sheekhii jaamacadda dham ka dhigaya af Soomaaliga ayaan hortiisa ku jabinaya, raalle iga ahaado. Marka waa sidaa, waa bele la faafinayo. Hadday weydo markaa cid iyaduna markaa sidaa uga hortagto oo tidhaa kadaa, wuxuu aad buu usii faafayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa yuxibu llahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim wa kaana allahu samiican caliima. Waxaa kaloo aayad kale Ilahay subxaanahu wa tacaala ku yuri: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Labadan aayad waxay noo tilmaamayaan in inagu adaa lagu leeyahay is-ilaali. Halka wax laga faafiya waa halkeeye? Waa afka. Afkaa laga faafiyaa wax. Meesha wax ka faafayaan, xumaantu ka faafaysa ama wanaaggu ka faafaa, waa afkii. Oo dee laa yuxibu llaahu aljahra bisuu'i min alqowl. Qowl waa dee hadal lagu hadlay. Ilaahay ma jecla in lagu hadlo wax xun. Wax xun in lagu hadlo lama jecla, ilaa man dulima, qof dee la dulmiyey oo yidhah, war ninkii hebel baa dee aniga i dhibay, oo u ashkatoonayo, ehelkiisa weliba gaadhsiinaya. Maaha suuqa dhig, ehelkiisaad gaadhsiinaysaa, dadka u ehelka ah ee wax kaala qabanaya. Haddii kale waxay noqonaysaa ishaacada lagu diidayay noqonaysaayo, waa mushkiladda. Waxaa kale oo dee Ilaahay inoo sheegay: walaa taqfu maa laysa laka. Ha raacin, walaa tattabic lama odhan, walaa taqfu. Qafaagu xaguu ka yimaadaa? Wax la dabagalay waa qafaagu, waa qadaadka. Ha dabagelin wey, ha dabagelinoo wax ku dhaafay ha ka sii daba tegin. Aan kaa sii dabageeya baa iminka jirtaa oo adiga arkayaa qofku maaragta waa alla wixii meesha lasoo dhigo inuu iska daayo oo uu yeelo daaye, share-ta iyo like-ta iyo comment-iga iyo faallada intiiba waa la taabanaya. Waad la leedahay hadda ogo wixii xumaaya, waxaasanna sidaasaad ula leedahay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina samca, maqalkii, walbasara walfu'aad. Xataa fikirkaagii waa lagu weydiinayaa. Fikirka xun lama ogola. Soomaalidu waxay tidhaahaa: hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan odhanine. Hee, afka hadduu ka soo baxo adigu uma arrimisid, uumuyuhu dhex yaallaa, dadkaasuu dhex yaallaa. Kol haddii uu afkaa ka soo baxo, waliya bilay ka tahay, adigu shaqo kuma lihid, dadkii oo dhan baa kula wadaaga, dadka ayaa kula wadaaga. Marka sideedabana afkani waa mushkilad, oo waxaa kale ku maamaa af baa bilaawo baxshay bay yidhahan. Af bilaawo waxaa la yidhaha bahal weyn oo qoladan Ciise xidhato, gol xad bay yidhaahaan. Waa wax un adu toorri weyn. Af baa bilaawo baxshay baa la de qofku markuu afkii ka hadlay ama ka caytamay ama dhibaato sameeyey, isagaa afkii af baa bilaawo baxshay. Waxaa kaluu yidhi: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Afkani haddii balaayo lagu sameeyo oo dadka dee loo soo mariyo xumaanta, wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Hubka laysku dilu la xoog yahay. Magligu waa wax kastoo laystaro. Magli waxaa dee loola jiray aan malaya waranka iyo waa kan sheekha af Soomaaliga, waranka iyo eebada iyo wixii laystariyo seefta. Iminka waa qalabka laysku dilo ayuu dee la xoog yahay. Marka afkii marka in la ilaashada ayaa muhiima. Anigu idinku badin maayo, aada u sii badin maayo. Ishaacada waxaad garanaysaa, Suuratu Nuur ayay ishaacadu ku soo aroortay.
Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhirati wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu wa ana allaha ra'uufu raxiim. Haddaba dadku hadday kuwa jeclaysta ee jecel dadka xumaantu inay ku faafto, xumaantu hadday faaftana dee nabadgelyadii baa ayaa xumaanaysa, nabadgelyadii ayaa xumaanayso. Nabadduna sideedaba dadkoo dhan, gaal iyo muslimba, waa u gogol nasteexaad baa layidhi. Nabaddu sideeda gaal iyo muslim labadaba waa u gogol. Haddii markaa ay faafto xumaantu, kuwa haddaba xumaanta faafinayaa iyagu maxaa abaalmarintoodu tahay? Waa cadaab aliima adduunyadu ku haleelaya. De xadkii baa laga goynaya hadduu aflagaadiyo dadka, aflagaado iyo afxumo iyo xadgudub iyo cirdigii bini aadam ku caayay, xadkii baa lagu oogaya. Haddii kalena dee aakhiray ku sugaysaa, iyana cadaabkii kalena aakhiru ku sugaya. Caaisha ayaa ay aayaadkii ku saabsanaabay ku dhex jirtaa aayadduyo ifkigii, xadiisul ifkigii iyo arrimihii markii Ilaahay uu beri yeelayay ayay ka mid tahay. Haddaba markaa maxaa loo baahan yahay? Xifdu lisaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, liyaskut, ha iska aamuso. Samitaa salaama baa la yidhaha qofku, asukutu salaama. Haddaadan hadlinba dee cidiba wax la yaala wax maaragtay lagaa sheegaba garan mayse. Niman baa arkay nin soo socda, waxay: "War ninkaa soo socda maxaynu idhahnaa? Haynoo hadla," bay yidhahdeen. Haynoo hadlo. Markuu inoo hadlo baynu wax odhanaynaa. Dee hadduu iska fadhiistay oo hadli waayo, "Asalaamu calaykum" markuu yidhaahaa, "Asalaamu calaykum waraxmatullah," bas. Hadduu iska aamuso maxaa la odhan? Dee waxbaba. Marka xumaanta in laga aamuso oo aynu ka afhaysanno ayaa muhiim jiddan ah, muhiim jiddan wey. Aayaadkii sheekhu inagu tujiyey ayaa inagu fillaan lahaa haddii aynu aada macnahooda u garanayno. Maqribkii Suurat Alxujuraat intaasoo jeer baa yaa ayuha aladiina aamanuu ku soo aroortay. Intubana waxay ka warramayaan akhlaaqiyaadka dadka, akhlaaqu maca Allah, akhlaaqu maca arasuul, akhlaaqu maca, maxaanku idhaha, maca annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Hadal beena haddii aad adna sii qaaddo waad ka murugoonay, murugadii unbaa adna ku gelaysaa, waad murugoonaysaayoo de ciil baad ruuxa maxaa kugu watay hadalkaa baas, maxaa ku watay u tidhi, maxaad uga daba qaaday? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay kadaab qofku beenaaluu noqonayaa hadduu wax alla wixii uu maqlay ka sheekeeyo. Wax alla waxaad maqashay iminkana wa idinkan arko bare bulsho wax la yidhahyo balaayaa oo dee jeebka inoogu wada jirtaad jirto, adigoo waxaad is arkaysaa un saasaa la yidhi iskale waa laynagu wada shaqaysta. Niman inkaar qabo gaalihiina wax la yidhaha YouTube oo meel lacagta ka hela aan garan waayey bay ayaa jira oo lacag bay siiyaan dadka oo waxaa lacag baa lagu qaataa. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda Qur'aanka Ilaahay wuxuu ina yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun. In iyo idaa baa kala laba ah. In waa naadir, idaana waa wax dee taxaququ wuquucihi oo idaa jaaa nasru llahi, markuu nasriga Ilaahay yimaado waa litaxaquqi wuquuciha, waa la hubaa. Laakiin in jaa'akum, haddiiba aa aragtaan, hadduu idiinba yimaado faasiqun. Ninkani nin saxaabiya buu ahaayo meel loo diray oo layidhi bal nimankaa sake ka soo qaad. Dabeetana wuu baqday oo wuxuu nimankii waaba idil gaadheenoo dirqi baan ku baxay. Faasiq baa lagu tilmaamay. Laakiin dadka maanta joogo oo dhan haddii la isku geeyo waa ka iimaan fiicnaa kulligood, maba gaadhnaba ninkaa faasiqa lagu tilmaamay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: caddaysta arrintiisa, arrintiina suga Si aydaan maaragtay dadka aydaan wax uga sheegin oo ugu dhicin oo hadhowna aydaan u murugoon. Soomaalidu waxay dhahaan hadalkan fiirsi loo odhan iyo hee caanahan fiiqsi loo dhamin la kakaban, labaduba feedhahay waxyeelaan feedhaha. Oo de haddaad qurquro un ku sii dayso, waxaa laga yaabaaba xataa dhakhaatiirtii baa fadhiya, laba kuma fadhiye, biyahaba xataa haddii biyaha si u cawnto inay meel ku goynayaan. Hadalka haddaba aan fiirsi loo odhanna sidaasoo kale ayuu isaguna feedhaha wax u yeelaa, oo isaguna waad ka murugoonaysaa, waad soo jeedaysaa, dhiiggaa kaa yaraanayo oo maxaa kugu wata baad odhanaysaa. Dabeetana waa adigan HB-ga lagu eegayo, waaba kan ku dhacay oo talo maxaa igu dhacay? Dee hadalkii aad halkii ka tidhi ee dib uga murugootay kaasaa waxaa kuu geystay. Ninkii la odhan jiray Dhoodaan ayaa wuxuu ka warramay dadka reer magaalka iyo berigi waa la kala socnaa waagii hore, oo reer magaal iyo reer miyi baa loo kala socnaa. Isagu markaa wuxuu beenta dusha ka saaray reer magaalka. Wuxuu yidhi baadiyaha raggii joogi jiray beled markuu aado boqolaal wuxuu ugu tagaa been ku wada nool. Boqolaal qof oo wuxuu ugu tagaa uun been ku wada nool oo been u ka shaqeeya. Iminka dee beenta balaayadaasi waxaa lagu sheegayaa ee ishaacaadka beentaa lambar wanka ah, waa kii dee sheekhu aad inoogala hadlay aad iyo aad. Dee xiisadii hore, muxaadaradii hore ayaa waxay ku saabsanaydba waxaanaan ka hadlayaba in iska badaayay ahayd. Marka anugu marka been faaftay, maxaa la yidhaha, beentaada hore hee runtaada dambey u daran tahay. Baasha marka beenta la yidhaaho waa masiibo, waa imtixaan, waa balaayo. Iminkana waa lasii kala qaadanayaaba, oo qofba qofbu dee share-ta u taabanaya iyo like-ta. Marka anigu sii badin maayo, laakiin waxaan leeyahay warba qof walowba wixii ku soo gaadha ee adan garan, hadday siyaasad tahay dadka siyaasiyiinta u daa, hadday tahay maarata caafimaad, caafimaadka u daa. Nin baa gabay dheer tiriyo, wuxuu rag siyaasi wada noqoy, dadkiiba wada siyaasi buu noqday dadka gebigoodu. Imika maxaa dumarkii baa ku biiray? Waa laga warray, waa taa sidaasa iska kaa leedahay islaamtu, sidaa saas weeyaan, iyadii baa taxliilinaysaba. Marka muxalliliina siyaasiyiin bay ummaddii iska wada noqotay, bahalkaa yaray baas baana dadka waalay. Marka ishaacaadka si uu u yaraado, qolo walba waxeeda ha loo daayo. Hadday diin tahay culimada u daa, hadday siyaasad tahay raggaa siyaasiyiintaa u daa, dhaqaale hadday tahay dhaqaalayahanka u daa, cudur hadday tahay dhakhaatiirta weydii. Allah inagu anfaco intaa aynu nidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala inaga fadhigeenna fadhi wanaagsan Allah inooga dhigo, oo khayr badan oo miisaanka xasanaadka laynoo saaro Allah inooga dhigo. Intaasaan ku soo koobayaa. Jazaakum Allahu khayran, wabillahi towfiiq.